Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Niger ee ku yaala galbeedka Afrika, oo shalay uu ka dhacay afgambi military oo ay sameeyeen ciidanka qaranka ee dalkaasi, iyagoo sheegay inay xilkii ka xayuubiyeen madaxweynihii sida dimuqraadiyadda loo doortay 2 sano ka hor, Maxamed Bazoum. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inkastoo xaaladda wadanka, gaar ahaan caasimada Niamey, ay degan tahay maanta oo Khamiis ah, haddana telefishinka qaranka ee dalka Niger ayaa Cornel Major Amado Cabdiraxmaan uu kaga dhawaaqay in ciidanka qaranka ee dalka Niger ay go-aansadeen inay soo afjaraan nidaamkii wadanka ka jiray. Waxaana uu sheegay in tallaabadan ay ka dambeysay sii xumaanshiyaha xaaladda amni, maamul iyo mid dhaqaale ee wadanka. Sarkaalkan ayaa hadalkiisa intaa kusii daray in ciidanku ay xireen xuduudaha dalka, islamarkaana bandow la geliyey wadanka oo dhan. Waxa uu sheegay in shaqada hay-adaha dowladda la joojiyey, dastuurkiina la laalay. Korneelkan ayaa hadalkan sheegay isagoo fadhiya oo ay garab taagan yihiin sagaal sarkaal markii uu akhrinayay warqadda warkaasi laga sii daayey oo telefishinka si toosa uga baxay. Hadalkan ayaa yimid maalin huban la-aan ah oo wadanka oo dhan, gaar ahaan madaxtooyada Niger, oo laga soo wariyey in ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyadu ay la wareegeen xukunka, islamarkaana ay xireen madaxweynaha. Ma cadda ilaa hadda madaxweynaha halka uu ku sugan yahay, laakiin madaxweynaha xilka laga xayuubiyey Bazoum ayaa isagoo ciidanku ay ku hayaan madaxtooyada Niamey waxa uu Khamiista maanta halkaas kasoo diray fariin lagu baahiyey barta X, horey loo oran jiray Twitterka. Wuxuu ku sheegay in guulaha adag ee la gaaray ay ilaalin doonaan muwaadiniinta, kuwaas oo aaminsan xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Haddaba dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa gobolka, ayaa aada ula socda dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay wadanka Niger. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa saxafiyiinta ugu sheegay isagoo ku sugan wadanka New Zealand: "Waxaan la hadlay madaxweyne Bazoum subaxnimadii hore ee saaka, waxaana u caddeeyey in Mareykanku uu si adag u taageersan yahay inuu yahay madaxweynaha sida dimuqraadiga loo soo doortay ee Niger. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayo," ayuu yiri Antony Blinken. Waa afgembigii toddobaad ee ka dhaca dalalka galbeedka iyo bartamaha Afrika tan iyo sanadkii 2020-kii, iyadoo arintan ay ku lug lahaayeen ciidanka militariga dalkan. Dalalka dariska la ah ee Burkina Faso iyo Maali ay horey ciidanku afgembi uga sameeyeen, iyagoo xukunkii ka tuuray madaxweynayaashii wadankan ka arriminayay. Arrintan waxa ay sii adkeyn kartaa cabsida iyo khatarta kusoo wajahan gobolka galbeedka saxaraha ku yaala, halkaas oo ay kusii kordhayaan kooxaha hubeysan ee xiriirka la leh Alqaacida iyo Daacish. Niger waa dal aan bad lahayn. Horey waxaa u gumaysan jiray dalkan Faransiiska, waxaana hadda uu yahay dalkan xulafada ugu weyn ee reer galbeedku ay leeyihiin. Aad ayay u cambaareeyeen, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Faransiiska. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu si aada u cambaareynayo dadaal kasta oo lagu doonayo in xoog lagu qabsado laguna wiiqo dowladnimada, dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonida dalka Niger. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in dhammaan dhinacyada ku lugta leh arintan inay xaqiijiyaan ilaalinta nidaamka dastuuriga ee wadanka. Faransiiska ayaa sidoo kale cambaareeyey dhammaan iskudayga lagu doonayo in xoog lagula wareego awoodda Niger. Horaantii Arbacadiina, Midowda Afrika iyo Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Afrika ay ku bahoobeen ee ECOWAS ayaa ku tilmaamay tallaabada ciidanka militariga ay kula dhaqaaqeen madaxweyne Bazoum mid lagu doonayo in lagu carqaladeeyo dimuqraadiyadda iyo siyaasadda dalka Niger. 2 sano ka hor ayaa ninkan xilka uu qabtay isagoo si dimuqraadi ah xukunka ula wareegay, waana markii ugu horeysay oo tallaabadan ay dhacdo tan iyo markii Niger xubnimada ka qaadatay dalka Faransiiska sanadkii 1960-kii. Madaxda gobolka ee arintan sida weyn ugu lugta leh waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Nigeria Bola Tinubu. Bishan ayaa loo doortay gudoomiyaha guddiga ECOWAS. Waxa uu sheegay in hogaanka ururka gobol in hogaanka ECOWAS ay markaasi kasoo horjeedaan afgembiga dalka Niger. "Waxaan si cad u cadaynaya dhammaan wixii ka dhacay dalka Niger inaan kasoo horjeedno.
Oo gobolka ECOWAS dhammaantood ay kasoo horjeedaan, ayna jecel yihiin in dimuqraadiyadda ay sii waarto. Haddaba, madaxweynaha dalka dariska la ah wadankan ee Benin, Patrice Talon, ayaa galabnimadii Arbacadii waxa uu ka duulay dalka Nigeria, isagoo suxufiyiinta kula hadlay magaalada caasimada Abuja, halkaas oo kula kulmay hogaamiyaha xilka meertada ECOWAS haya, Tinubu, waxaana dabadeed uu u safray dalka Niger si uu usoo xaliyo khilaafka dalkan ka cusub. Talon ayaa suxufiyiinta u sheegay isagoo ku sugan caasimada dalka Nigeria in ay ku celcelinayaan in dastuurka dalka Niger lagu dhaqmo, ayna kasoo horjeedaan wax walba oo lagu wiiqayo nabadda iyo wada noolaanshiyaha dalkan. Bazoum ayaa waxaa loo arkaa nin saaxiib la ah dalalka markaasi reer galbeedka, iyadoo arintan ay sii wiiqi karto dadaalada reer galbeedku ay ku doonayaan in ay ku caawiyaan dalalka Saxaraha Afrika ka hooseeya. Maantana waxaa la filayaa in shir Afrika iyo Ruushka uga furmaya magaalada St Petersburg looga hadli doono xaalada dalka Niger, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka. Dhinaca kale, dalka Niger waxaa ka socda banaanbaxyo iska soo horjeeda, qaar lagu taageersan yahay go-aanka militarigu ay qaateen iyo kuwa looga soo horjeedo tallaabada xilka looga xayuubiyey madaxweyne Maxamed Bazoum. Madaxweynahan ayaa waxauu kasoo jeedaa Carabta. Madaxweynahan ayaa waxauu kasoo horjeedaa dadka Carabta ee laga tira badan yahay ee ku nool dalka Niger. Wasiirkiisa arrimaha dibadda ee dalkaasi, Hassoumi Massoudou, ayaa ku dhawaaqay inuu si kumeel gaara u hayn doono xeelka madaxweynaha, isagoo carabka ku adkeeyey in awoodda sharciga ee dalkan ay sii shaqayn doonto. Mar uu la hadlayay janaalka France 24 la yiraahdo, waxa uu sheegay in madaxweynaha uu caafimaad qabo, waxaana uu ku tilmaamay wixii dhacay wax kasoo horjeeda dimuqraadiyadda.